Gudoomiyaha shaqaalaha ee Somaliland ayaa waxa uu baahiyey arday ku soo baxday shaqadii ay horey u baahiyeen, taasi oo imtixaan loo gelayay. Wariyahayaga Faysal Maxamed Aadan Fiifa ayaa warkaasi inooga soo diray magaalada Hargeysa.
Iyadoo dhowrkii cishe laga soo gudbay si xooggan loogu fooganaa sixidda iyo sidoo kale kala haadinta aqoon-yahan tira badan oo fadhiistay imtixaan loogu talagalay in lagu kala saaro shaqadoon tira badan, kuwaasoo buuxin doona boosas hore u baahisa hay-adda shaqaalaha dowladda, kana howlgeli doona barnaamijka madax taabashada iyo sidoo kale tirinta shaqaalaha dowladda oo lagu wado in maalmaha soo socda si rasmiya u bilaabaan mas-uuliyiinta hay-adda shaqaalaha dowladda, ayaa saakana lagu dhawaaqay natiijada kama dambaysta ka soo baxday imtixaankaasi. Waxaana kulankii u reebanaa ku dhawaaqidda natiijadaasi kasoo qayb galay wasiirka shaqagelinta iyo sidoo kale arrimaha bulshada, xafiiska maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa, iyo sidoo kale guud ahaanba saraakiisha kala duwan ee hay-adda shaqaalaha dowladda ee si toosa ula socday hab nidaameedka imtixaanku u soconayo. Ugu horeyna waxaa kulankaasi faahfaahin dheeraada ka bixiyey maraaxilkii sixiddu la soo martay iyo ilaa hadda natiijada kama dambaysta ka gaadheen Brofesor Qaliinle oo mas-uul ka ahaa macallimiintii ku fooganaa sixidda imtixaankaasi.
Process dheer haddii la ku royahay, waxaa soo qortay 2400 in ku dhow dhow. Imtixaanka waxaa u galay 2145 arday. Sixidiisu waxay socotay, imtixaanka waxaanu qaaday Isniintii, sixiddu waxay socotay Salaasadii, Arbacadii iyo Khamiistii. Inta ka dambeysay Jimcihii, Sabtidii iyo maanta waxaa la kala hubinayay intii u sarreysay, bar sidii cadaalad lagu heli lahaa, inaan mid wax laga qaldin, mid wax lagu kordhin, mid wax laga dhimin. Imtixaanka markaanu sameynayna waxaan ugu talagalnay, maadaama aanu ahayn imtixaan arday lagu qiimeynayo oo yahay imtixaan lagu kala baxayo.
Dhankiisa waxaa isaguna halkaa ka hadlay Dayib oo ka mid ah mas-uuliyiinta iyo sidoo kale madaxda hay-adda maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa ee Somaliland. Waxaanu si dhow uga markhaati kacay qaabka hufnaanta iyo sidoo kale cadaaladda ku salaysan ee mas-uuliyiinta hay-adda shaqaalaha dowladdu ay uga qaadeen imtixaanka shaqadoonkii tirada badnaa ee kasoo kala socdaalay gobollada kala duwan ee dalka.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqnaa runtii as a commission ahaan maamul wanaaggii la dagaalka musuqmaasuqa. Waxaanu markhaati ka noqonaynaa in hawsha ay qabteen hay-adda shaqaaluhu ay tahay hay-addii looga baahnaa, halka shaqadii looga baahnaa. Halkan waxay ka caddeeyeen macalinka iyo sidaa arkaysaan kitaabka hor yaallo, macalin professorka diyaariyey iyo macallimiintu inay dhaarsanaayeen. Waxay taasi tusaysaa transparency-ga ay hay-adda shaqaaluhu runtii ay muujisay.
Sharmaaki Axmed Maxamed Gele Dacar, guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda, oo dhankiisa erayo kooban ku cabiray ahmiyadda gaaraaneed ee ka hay'ad ahaan u leedahay qaadidda imtixaanaadkan iyo sidoo kale kobaca dhanka aqooneed ee da'yarta iyo ku kala saaridda nidaamkan ku salaysan imtixaanka cadaaladda ee soo kordhiyeen islamarkaana ay si anba qaadeen. Waxaanu hoosta ka xariiqay macallimiintii imtixaanka qaadaysay iyo sidoo kale kuwii saxayba ay ahaayeen macallimiin dhaarsan. Guddoomiye Sharmaaki ayaa waxa uu dhanka kale xusay islamarkaana ugu tilmaamay inay guul u tahay mas-uuliyiinta hay-adda shaqaalaha iyo guud ahaanba qaranka helidda kaydka aqoon-yahanka da'yarta Somaliland, islamarkaana si dhow uga maarmi karaan u yeedhidda arday tira badan oo safaro dhaadheer usoo gala ka qaybgalka imtixaan, islamarkaana si fudud ay u ogaan karaan wixii hadda ka dambeeya aqoon-yahanka deegaanada Somaliland halka ay ku kala sugan yihiin iyo aqoontay ku kala takhasuseen.
Natiijada intii ugu sarreysay imtixaanka waxaa dhinaca isqabsaday ama isku soo wada dhowaaday 23 qof. 21 baanu u baahnayn, 23 baa isku darajo dhowaaday oo iswada haysta. Shanta sagaalka qof ee ugu dambeeya oo wada haystay darajo isku mid ah. Shaqadu waxay intaan sagaalkooga u yeedhno inaan imtixaan kale ku celinno, labada ugu hooseeya markaa isaa kaga hadhaan. Talo wasaaradda shaqada iyo World Banka iyo tiimka aan wada eegnay dabadeed waxaan isla garanay, maadaama dadkaasi aada u soo dadaaleen xaggaa hoosare ay soo galeen, inaan labadaa qofna la niyo jebin ee 23-kaba aanu qaadanno, ee labada qofna annagu aanu raadinay inay tiimka saa kaga mid noqdaan. Maanta waxaan ku dhawaaqaynaa amaan dhejinaynaa imka natiijada 23 qof oo guulaystaan oo u soo baxay inay noqdaan dadka tartankaasi noqonaya dadkii kusoo guulaystay. Wasiirka shaqogelinta iyo arrimaha bulshada waxaan aad uga mahadcelin lahaa kasoo qaybgalka iyo sidoo kale ildhow inay kula socotay imtixaamaadka iyo dadkaa soo xarooday kala duwan qorshe samayntooda tiro badan baa.
Hinda Jaamac Xirsi Gaani, wasiirka shaqagelinta iyo sidoo kale arrimaha bulshada Somaliland, ayaa bogaadin iyo hambalyo u dirtay madaxda hay-adda shaqaalaha dowladda, waxaanay xusay in xukuumadda Somaliland dadaal dheeraada gelin doonto da'yartaasi iyo sidii loogu samayn lahaa shaqooyin.
Marka koowaad waa ii farxad oo dowladdii cusbayd ee aan ka mid ahaa iskaafka madaxweynaha qaranka Mudane Muuse Biixi Cabdi in ay tallaabada koowaade ay ku dhaqaaqday maanta ay tahay in si cadaalada ay u soo doontaan da'yartii waxbaratay shaqooyinka loo baahan yahay, imtixaan u galaan, Loo saxo, intii ku guulaysatana lasoo saaro.